Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta degmada Ceelbuur ay ka taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weli gacanta ku haya degmadaasi. Xiisadan ayaa daba socota weerar ay maalin ka hor dadka deegaanka ku qaadeen guri uu Ceelbuur ka deganaa horjoogaha waxa ay kooxda ugu yeerto Xisbada oo lagu magacaabo Yaxya Laba Madax. Howlgalkan ayaa si gaar ah loogu beegsaday guriga horjoogahan oo ku dheggan saldhigga degmada Ceelbuur, waxaana kooxda lagu gaarsiiyey khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Horjooga Yaxya Laba Madax ayaa lasoo warinayaa in dhaawac halis ah uu soo gaaray kadib markii dadka deegaanka ay ku beegsadeen xilli uu ku sugnaa hoygiisa. Xaaladda degmada ayaa weli kacsan, waxaana shacabka Ceelbuur ay haatan wadaan abaabul ay isaga dulqaadayaan dhibaatada ay kala kulmaan kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Gutaale oo ka hadlay xaaladan soo korortay ayaa shaaca ka qaaday in dadka ka soo jeeda degmada ay bilaabeen dagaalka lagu xoreynayo deegaankooda, ayna ku bogaadinayaan dadaalka ay ugu jiraan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale Nuur Guutaale ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay ka gacan siiso dagaalka ay kula jiraan argagixisada si looga xoreeyo degmada Ceelbuur. Shacabkii ayaa adkeysan waayey, go'aanna ku qaatay in Al-Shabaab iska dulqaadaan. Waa in dowladda ay lasoo garab istaagtaa taageero nooc walba leh, waxaana jirta rajo wanaagsan in Al-Shabaab magaalada laga saari doono, ayuu yidhi guddoomiyaha Ceelbuur. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo bilihii dambe hoos u dhac ku yimid ayaa haatan dib u dardar galay, iyadoo dagaal lagu qaaday jihooyin dhowr ah, kuwaasi oo qaarkood guul wax ku ool ah laga gaaray.
Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-tayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.